Wararka ka imaanaya degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamo macawiisley ah kana mid ah ciidamada deegaanka ee ku sugnaa furmaha dagaalka degmadaasi gebi ahaanba halkaasi ay isaga baxeen. Ciidamadan oo sita gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay in ay faaruujiyeen aagaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Muduga. Ciidankan oo qeyb ka ahaa ciidamadii kal hore ka qayb qaatay howlgalladii Al-Shabaab looga saaray deegaanada koonfurta gobolka Muduga ayaa muddo badan halkaasi ku sugnaa, waxaana la sheegayaa in sababta ciidankan halkaasi ay uga baxeen ay tahay kadib markii gadood ay sameeyeen, islamarkaana ay ka waayeen maamulka degmada Xaradheere iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xuquuqdii ay ku lahaayeen, taas oo la sheegay in gebi ahaanba halkaasi ay isaga baxaan. Ilaa haddana lama oga halka ay u jihaysteen ciidankan oo sitay gaadiid gaaraya in ka badan ilaa iyo 4 gaadiid oo kuwa dagaalka ah. Hase ahaatee, taliyaha ciidanka macawisleyda degmada Xaradheere ee gobolka Mudug una waramay warbaahinta Risaala oo lagu magacaabo Farxaan Maxamed Salaad ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta ka dambeysay in ciidamadan ka tirsan kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ee muddo badan ku sugnaa aagaga dagaalka ee degmada Xaradheere in halkaasi ay isaga baxaan iyo waxa ka dambeeyey.
Degmada Xaradheere waa degan yahay jawigeedu, si wanaagsan ay ku looga cawabariyey. De ciidan gadoodsan oo tabasho qabaa banaanka u baxay oo macawisleyda qayb kamid ah oo jifo ah oo hadda 4 5 baabuur maqan wax saas ah. Ayadana hadda dad ciidan intaas hawl ku jiray oo shaqo hayay dee iska daalay oo maskaxdii daasho waaye. Lama yaabi karo hadda in ciidan gadoodaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xuquuqda lahaa gadooda. Taas marka annaga qaban mayno, laakiin Xaradheere waa degan yahay sidii uu ahaa jiray oo uu yahay. Difaacihiisu way wanaagsan yihiin, si wanaagsana lagu cawbariyo lagu soo toosay. Ciidankaasna waxaan rajaynaynaa waa ciidan gadoodey in tabashada lasoo xaliyo.
Laakiin sababta ay aaga uga baxeen maxay tahay?
Ma ciidankaas ciidan gadood waaye. Ciidan wax annaga hadda cusri oo gaar aan ognahay ma jiraan. 2 sanay shaqaynayeen, xuquuq ma lahan, dee gunno ma qaataan, ganaa ma qaataan, waa dhinteen, waa dhaawacmeen, waa oomeen. Dee tabasho ay qabaan unbay u baxeen. Wax hadda annaga aan ka hor dhici karno maahan. Ciidamada macawisleyda beelbeelay u kala dhisan yihiin oo beel walba meelay degan tahay. Marka ciidan beele aa baxay, dee tabashayna qabaana la dhihi karaa. Hadda annaga wax kaloo dhiba kuma ogin.
Kuwa baxay beeshooda waa tee?
Waa Saruur.
Waayahay, beelihii kale ciidamadooda ma joogaan?
Beelihii kale siday u joogaan, difaacyadii ku jiraan, meeshii ay ka deganaan jireen ay ku jiraan. Difaacyadii ciidamada waxaa ka baxeen, ciidamo kale lagu buuxiyo oo lagu xiray oo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ah. Marka Xaradheere asiga sida guud wax ka dhibani ma jiraan. Ciidankaasna ciidankii difaaca ciidanka midow ahaa, ciidankii soo dhawr adeego labadaasna soo shaqaynayo waaye. Dee tabasho unbay qabaanay u baxeen. Waxa ay tabashaha ay qabaana dad mas-uuliyiin iyo dowladda Soomaaliya la wadaagayaan. Annaga ciidamo deegaanaan nahay, wax hadda aan tabashadooda ka xallin karnaana ma jiraan.
Aagaga hadda aad joogtaan wax howlgal oo ka socda miyaa jira?
Howlgalku siday u socon jireen oo gaabnida u socdaan. Midkii hadda weynaayo dowladda iyo barnaamijkii laysku fahamsanayo hadda tirada badnaayo hadda dardargelin hadda kahor ma aysan dhicin, laakiin howlgal unbaa mar walba howlgalan qaadnaa annaga, mar walba howlgalan qaadnaa.
Waaya, gadoodkaas ay sameeyeen ciidamadan macawisleyda ah saameyn ma ku yeelan karaa howlgalladii kal hore ka socday ee aagaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug?
Dee taas hadde meeshan dowladda Soomaaliya waqtigay ku bixday, beelo badanna waa ay degan yihiin oo waxaan ku dad isku tashaday aa joogo. Ciidanka hadda maqan oo gadoodka u baxana waa on ciidamadii qayb kamid ahoo dee dad awal farasaanbul he maahana, waa ciidamadii dalka difaaci jira qayb kamid ah. Marka ma oranayo saameyna ku yeelana ma oranayo, ku yeelan mayana ma oranayo. Dee waa ciidan ciidamadii qayb kamidana waaye oo ka maqanoo hadeertaan. Dee waa ciidamadii qayb kamid ah. Xaradheerna hadda wuu isdifaaca wuu difaacan yahay oo hadda wax ka qaldan ma jiraan. Ayaguna ciidamadii walaalaha nahay qayb kamida waayo hadda naga maqano, waan tabaynaa, laakiin caqabaday keeni kartaana ma oranayo, hadda keeni mayna ma oranayo. Cid allaale ciddii amnigaas nagala qayb qaadataana saaxiib nahay. Ciidankuna waxa ay ka cabanayaan ayagaa sheegay. Hadda aniga sheegid igama baahno inay dhibaatooyin meesha kusoo gaaran ay ka cabanayaan. Marka aniga baaq kala jeedin maayo, aniga difaaca noo xiran, ciddii difaaca nagala qayb qaadatana soo dhawaadaan leenahay.